Bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay naga xiga maalmo uun qura, waxaana xilligan badi dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan abaaro, sar u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha maciishada iyo amni xumo. Sanad kasta marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed waxa uu qoysas Soomaaliyeed ugu deeqaa raashin ay ku afuraan. Gudaha magaalada Muqdisho maanta waxaa xaruntiisa International Hospital ee Muqdisho loogu qeybiyey raashin 30 qoys oo isugu jiray naafo, agoon iyo dad aan waxaysan, si raashinkaas ay ugu afuraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqda raashinka ee Doctor Cali Macow Aweys oo u wakiishay howlwadeennada cisbitaalkiisa ayaa waxay isugu jireen bur, sonkor, saliid iyo timir. Mid ka mid ah dadkii uu wakiishay Doctor Cali Macow Aweys qaybinta raashinka oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la caawiyo dadkan masaakiinta ah, isagoona xusay in raashinkan uu wakiishay tictoorka.
Dhammaan saaxiibada Kalsan TV aad iyo aad ayaan idin salaamaa. Bacdisalaam, alxamdulilaah, Allah ay mahadoo idil u sugnaatay oo maanta kulankan kheyrka leh nagu wada kulmiyey. Aan wakiil kaganahay Doctor Cali Macow Aweys. Alxamdulilah, sanad walbo markaan oo kale ummadda Soomaaliyeed ayaan caawinaa. 30 qoys ayuu maanta Ilaah sakhiray inaan halkan ku caawino aan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanad walbana saan aan u bixin jirna. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaasi u sugnaatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Aan isku gargaarno Soomaaliya.
Qaar ka mid a qoysaskii maanta raashinka loogu qeybiyey xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho oo dhankooda la hadlay TV-ga Kalsan ayaa u mahad celiyey Doctor Cali Macow Aweys iyo howlwadeennada cisbitaalka.
Dadkan la caawiyey annaga oo mudan, dadkii oo mudan ah in la caawiyo, deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin walaalaheen. Annagana waa uga mahad celinaynaa Ilaaha mahadle, annagoo ah dad oo naafa oo gacmaha iyo lugaha ka go'an, raggaan na soo gaarsiiyey mucaawinadan oo horteenna taallo waa uga mahad celinaynaa. Kow, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa oo nala kulansiiyey. Isla markaas qalabkan ragga soo diyaariyey way ku mahadsan yihiin in ay nagala qayb qaataan, nagu caawiyaan warbixintaas oo wanaagsan oo qalabka la soo keenay. Haddaan nahay annaga dadka naafada, iskuma keeni karnaa qalabkan iyo waxa la isku soo dubariday. Isla markaas waxaan doonaynaa marka inta nagala qayb qaadatay inay maaragtay mahad Ilaahay ka gaarsiiyo.
Awees Cali Macow waa mahadsan yahay sadaqadaanu la siiyey. Bil Ramadaanaa soo dhowo, waa afur, waan afuriyaa sanad kasta. Ilaahay jasaakum Allah khayran aan leena doctoorka, khayr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Anunkana uga mahad celinaynaa sadaqadan maadaama soo dhowda bil Ramadaan. Khayr Allah siiyo, cadowgiisana cagta ka hoos.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan xaruntiisa Mow International Hospital ee magaalada Nairobi ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad naga siiyey dadkan masaakiinta ah raashinka ay maanta siiyeen, waxa uuna dadka muxsiniinta ee alla waxsiiye ugu baaqay in la caawiyo dadka dhibaataysan.
Halkan waxaan rabaa inaan maanta u sheego, anoo jooga magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Macow Aweys International Hospital aan taagnahay hadda, aan rabaa inaan u sheego in maanta sidii ay noogu barteen ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan, 30 qoys inaan siino afurkii aan ugu talagalnay inaan siino caawa. Marka maanta taasaan ugu talagalnay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka dhibaatada haysata oo Soomaaliyeed way badan yihiin. Dad fara badan oo raggii ka dhintay baa jira oo carruur haysta, dad fara badan oo curyaan ah jira. Marka waxaan leeyahay saas iyo si ka wanaagsan ha la sameeyo, ummaddaas ha loo naxariisto, naxariis Ilaah baa iskale. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa inaan caawo u sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa wax haysta, in mataqaana ummaddaasi annaga noo baahan yihiin. Halkan waxaan rabaa inaan tuso in mataqaanaa 30 qoys aan maanta ugu talagalay inaan siiyo afurka ee bisha Ramadaan oo wiiga dambe lagu soo aadin hadduu Alla idmo.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.